Hay-adda DDG ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay kulan awoodsiinta dumarka iyo ka hortagga tacadiyada ay la kulmaan dumarka. Waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Barnaamijka is-aragga shacabka iyo dowladda oo looga hadlayo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda DDG ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana diiradda lagu saaray tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo ay ugu weyn tahay kufsiga. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa isku raacay in loo baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo dadka dhibaatooyinka u geysta haweenka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka kulanka ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay in sharci adag lala tiigsado dadka caadaystay dhibaatooyinka dumarka.
Gabar waxa ka ooyiyo oo hooyo ka ooyiyey oo famil dhan ka ooyiyo oo famil dhan gaarsiiyo heer ay karaamadoodii iyo sumcaddoodii ay burburto waa rag. Waxa aan dhihi lahaa waxay tahay, bal ragoo dib ha layskugu laabto. Aabboo wiilkaaga qabso, waanso, tusi oo tusaaley wixii aad soo martay, tusi oo tusaaley wixii ku saabsan xagga diinta, tusi oo tusaaley wixii ku saabsan gabadha.
Aniga hooyaa nahay, dhammaan ragga aniga ayaa dhalay. Dhibaato kastoo dhacda annagay nagu dhacaysaa. Marka waxaan codsanayaa hay-adaha caalamiga, kuwa dawliga, dhammaan dadka xuquuqda aadanaha u dooda, haweenka xaqooda in la iska ilaaliyo, haweenka kaalintooda in mataqaanaa loola.
Qaar ka mid ah waxgaradka madasha ka hadlay ayaa sheegay dhankooda in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya laga hortago dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka, waxayna sheegeen in maxkamadaha dalka looga baahan yahay inay ciqaab adag marsiiyaan dadka dhibaatooyinka u geysta haweenka.
Marka waxaan qabaa arrintaas in saldhigyo gaar u ah dadka barakaca, rog walba in rogo loo sameeyo, rogo oo degmo walba u sameyso ciidan, kolkaa way ku filan yihiin ay leeyihiin oo si gaar u ilaaliya. Ilaan adduunka waxaa ugu muhiimsan naftaada. Haddii nafta la badbaadiyo, wixii kale Ilaahay khayraadu keeno waa lagu noolaan karaa, dadku wuu xoogsan karaa, si unbaa yeeli karaan, dadkooda walaalahooda ay wax ka weydiisan karaan. Waxaa ugu daran amniga. Horta midaan waan ku talinayaa.
Marka waan qabaa dadkan culummada ah oo islaamka ah inay arrintan soo dhex galaan oo wax ka qabtaan, iyo dadka madaxda iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka, dhammaan inaan u duubanno gabdhaheenna iyo welishba aan waanino, ceshanno. Ilmuhu guri bay ka soo baxaan, gabadhu guri ka soo baxdaa, wiilku guri ka soo baxa.
Marka bulshada waxaa idiin sheegaa, dadka bulshada gobolka Banaadir matalaya annaga ah, waxaa la rabaa sida wax naloogu sheegay ama aan u fahmnay in aan u qaadanno oo aan la tiigsanno maxkamadda dambiilaha, iyadoo waktiga la sheegay aan ku caddaynayno gabadha. Arrintaas waana cambaaraynayna wax allaala wixii ka sameeya. Wabillahi tawfiiq.
Hay-adda DDG ayaa kulamo lagu wacyigelinayo bulshada waxa ay ka wadaa gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.